Bangiga dowladda Puntland iyo guud ahaan dowladda Puntland inaan idinka mahad celiyo shirkan koowaad ee loogu talagalay bangiyada iyo maaliyadda oo ah labadii maalmood oo lasoo dhaafay ka qabsoomay Garowe. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo shirkan noo furay. Sharaf weyn bay noo tahay madaxweynuhu kasoo qeyb galay. Waxay tusinaysaa magnitude iyo qiimaha uu shirkaanu leeyahay. Waa shir looga hadlayay sidii aanu dadkeena u gaadhsiin lahayn adeega maaliyadeed iyo sidii ay uga qeyb noqon lahayn. Intaa kadib waxaan rabaa inaan salaamo marti sharafta. Hadalkaygu waa mahadcelin iyo salaan marti sharafta meelaha fofog nooga timi oo iyaguna noo soo gaaray meesha tan. Waxaan rabaa ugu horreynta inaan salaamo Dr. Julia. Thank you very much, Dr. Julia, for making the trip and come to Garowe. It's a great pleasure. Ryan Clipsy, I would like to thank you also coming all the way to here. We also had here Christopher Leka, who is the head of the UNDP. He's not here today or now, but I would like to thank him as well. I would like to also thank Samir, who was the World Bank group, and also I would like to thank Daniela Henrika, who is the head of KfW in Horn of Africa. Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaan jeclaan lahaa wasiiradeenna madaalayaasha oo maalmaha noo imaaday inaan ayagana aada iyo aada ugu mahadnaqo, aada iyo aadna aan u salaamo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan salaamo dhammaan bangiyada gaarka loo leeyahay oo kasoo qeyb galay. Toddobada bangiba way kasoo qeyb galeen: Salaam Bank, Amal Bank, Som Bank, IBS oo madaxii ugu sarreeyey meel fog nooga yimi, Cabdirisaaq Warsame, aada iyo aad baan kuu salaaminaa German, Premier Bank, Daryeel iyo Dahabshiil. Sidoo kale waxaan aada iyo aada u salaamaya unu mahad celinayaa kasoo qeybgalka qeybta telecommunicationka Golis iyo Somtel. Sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo Shuraako oo iyaguna qeyb ka ahayd oo shirkaan nagala soo qeyb gashay, oo aada iyo aad mahad uu aada iyo aada uga qeyb qaatay shirkan, ama hadday ahaan lahayd khudbadihiisa ama panelka ahaato. Waxaan kaloo aada iyo aada rabaa inaan ugu mahad celiyo marti sharafta dhammaan kasoo qeyb gashay meeshaan. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo Martisoor Hotel oo really noo facilitate gareeyey cuntadii aan cunaynay iyo hospitalitygii dadkii jiifay hotelka iyo venuegan ay noo qurxiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan aada iyo aada iyaguna ugu mahad celiyo laba company oo laba nin oo dhalinyaro ay leeyihiin oo labadaba ka shaqeeyaan dhinaca event managementiga. Waxaan mahadayda ugu horeysiinayaa Dookh Group oo iyaguna aada iyo aada noogu shaqeeyey maalmahan, waxyaalihii aan rabnay oo dhanna noo naga caawiyey. Sidoo kale company kaleeto Doog la yidhaahdo oo isagana sidoo kale sameeya, aada iyo aad bay noo caawiyeen. Waa u mahad celinaya. Mahad celinteeda waxaan kusii darayaa miidiyaha oo la-aantood aysan waxaan noo qabsoomin, hadalkeenuna uusan meel fog u gaareen. Waxaan mahad gaara u celinayaa agaasimaha Daljir, Khadar Cawl, oo isaguna arrintaa noo suurtogeliyey inay coordinationka iyo isku xirnaanta meediyuhu ay si fiican u socoto. Agaasime Khadar, aada baa umahadsan tahay. Sandus, young lady oo qurux badan oo meeshaanayto iyaduna ay maaragtay wax fiican nooga soo jeedisay. Saaxiibkay Cusmaan, guddoomiyaha hanti dhowrka, aada iyo aad baan u salaamayaa isagana. Really contribution fiican buu maanta ka qaatay sidii la isugu xiri lahaa howlaha la qabanayo, iyadoo laga eegayo dhinaca hufnaanta iyo kalsoonida sidii loo abuuri lahaa. Guddoomiye, aada baa u mahadsantahay. Ardada jaamacadda iyo dhalinyarada kala duwan ee kasoo qeyb gashay shirkan aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, qeyb kasta ay yihiin. Ugu dambeyntii ama ugu meesha ugu quruxda badan waxaan gelinayaa saraakiishayda bangiga oo meeshaan ku sugan oo shirkan igala soo qabanqaabisay, igala soo qeyb gashay, wakti badan aan seexanin. Ciiddii oo dhan annagu waan shaqaynayna, ciid ma aanan qaadan inuu shirkaanu dhaco. Aada iyo aad baan saraakiisha Dhammaan ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenkuna hogaaminayo. Kulligiin waxaan leeyahay aada baa u mahadsantihiin.